War ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dable xoogga dalka Maxamed Xuseen Cilmi loo haysto kufsi uu u geystay Farxiye Cabdishakuur Bootaan oo 4 jir ah 14-kii May sanadkan, kufsigaasi oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Cilmi ayaa lagu soo wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana xabsiga dhexe loo taxaabay muddo kadib si loo hubiyo jiritaanka dembiga lala xiriirinayo, waxaana uu u eedeysnaa hay-adda dembi baarista booliiska ee CID. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa baaritaan kadib la horgeeyey maxkamadda ciidamada, waxaana xilligaasi loo tiiriyey khiraalkii ka dhashay horgeyntiisa maxkamadeed. Maxamed Xuseen Cilmi ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay muddeysay in la dhegeysto dacwadda ka dhanka ah bilowgii Sebtembar, waxaana dhegeysiga kama dambaysta ah ee maxkamadeynta lasoo gabagabeeyey 24-kii bishii lasoo dhaafay. Intii ay socotay maxkamadeynta Maxamed Xuseen Cilmi ayaa la dhageystay baarihii kiiskan. Sidoo kale maxkamadda waxaa la horgeeyey warqadda caddeynta dhibka loo geystay dhibanaha. Eedeysanaha oo isna ka mid ahaa dadka fursadda u helay inay goobta ka hadlaan ayaa waxa uu sheegay in isaga uu qaadanayo mas-uuliyadda dhibkii dhacay, laakiin uusan ka jawaabi karin sababta ku kaliftay in uu kufsado gabar ciyaar ah oo ay daris yihiin. Waxaana uu intaasi ku daray in xilli dambe oo wax walba ay dhaceen ay dib kala xumaadeen. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda waxa uu weydiistay in xukun lagu rido askarigan ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya si kuwa kale ee ka dambeeya ay ugu waana qaataan. Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa ku dacwooday in aan loo qaban karin khiraalka eedeysanaha xukun ahaan, beddelkeedana ay codsanayaan in maxkamadda ay siiso fursad ay kula macaamili karaan ehelada dhibanaha. Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa xukun dil ah ku riday askarigan, waxaana uu sheegay in ciddii aan ku qanacsaneyn ay u furan yihiin racfaan. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.